Qaaliga, bal soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaa fiiri doonaa ciyaarihii maxaa update wararka isboortiga caawa u dambeeyey. Ninkii Bruno Fernandes ah waxaa lagu leeyahay ninkan waayihiisa kulamada uu seegay, uu dhaawac ku seegay ninkan, waxaa lagu leeyahay oo yacni geemamka uu maqnaa waa 4 ilaa iyo 6 game keliya ayuu maqnaa lagu leeyahay. Ninkan waayihiisa waa waxa laga hadlayo. Hadda dhaawac soo gaaray Man United bilow maqnaanaa laleeyahay. Saas ay tahay, waxaa lagu leeyahay ninkan isaga dhanba afar game, weliba totalka afar game waa lagu leeyahay. Xitaa labada game kale waa waxaa loogu sii daray, laakiin total afar game ayuu ninkan seegaa lagu leeyahay waayihiisa intuu maaragtay uu ciyaarayay. War Bruno dhaawac kaaga maqan ma arkaysid baadi, saashka waa soo taagan yahay ninkan, mucjiso waa adi oo waxaa laga hadlaya ciyaar uusan ciyaarinba. Ha marka Bruno Fernandes no ninkan form waay. War Manchester United halka nin ee soo taagan ninkan waa tuu Amorim xitaa caawa wararka soo baxay uu dhahayo macquul maba ahanba in la helo Bruno bedelkiisa. Amorim ku dhahayo macquul maba uhuu ku leeyahay in la helo bedelka Bruno Fernandes. Iyo italaga hela Man United halkan ninoo ka nool waaba isaga, halkan ninoo ka dhaqdhaqaaqaya meeshaan ka nool tabarta kale isaga waa isku haya maanta dhan buuqaya, gacmaha tuurtuur. Ninka wuxuu gacmaha u tuurtuuraya gar waay. Adiga waxaa leedihiin ninka quuquloo noqday intay ka dhacda asa gacan tuurtuurkaasuu meesha ka wadaabo. Naadiga halahaasaa lagu wadaa, afkaas lagu qaylinaya, gacanta la tuurtuuraya aa lagu wadaa maahane. Ninka xaaladiisa maba xaggee mari lahaydba Manchester shib ninka hadduu shib sii ahaado bis waaba. Maguire kabtan loo dhiibiyo, qeylqeyle iyo wax maba laga hayaba. Caadi ciyaalka xaafadda camal iska ciyaara, madaxuu soo bixina, waxbaa la dhigaa, waa iska aamusa. Maguire kabtan la'aantuuba ku xanaaqaaba, uu roon yahay. Marka arbitra qalad galo uu indhaha u shidanaa, xidigaha la dagaalama. Maguire kabtan si looga dhigay qaboob caadi uu noqda ma aqaanba. Kabtan has lagama rabo, kabtanka arbitra waa inuu indhaha faraha gala xitaa laga rabaa. Marka Bruno wuxuu ku leeyahay Ruben Amorim way macquul maba ahanba in la helo bedelka Bruno Fernandes kulamada uu naga maqan yahay. Wuxuu ku leeyahay waan isku dayi doonaa in ma aragtay booskiisa aan buuxino, waan isku dayi doonaa uu ku leeyahay sidii aan ku xalin lahayn qadkaas dhex dhibaatada ah. War ninka dhex bixiisku dhiibayo, kubadahu caawinaya, spiritku dheelay, naadiga isku xirku ka qayb qaadanayo. War ninkan asaga dhanaa mashiin ah, waa dagaalama, waa buuqa, energy uu bixina. Waxaas dadka qaar lagama helaba. Kabtana ah waa iska aamusnaana ma soconaysabe. Kabtan walba Premier League soo mara, fiiri indha adeeg iyo dagaal. Talyaanigan iskaba dhaaf, Talyaaniga waali caadi horta. Talyaani warkooda maba soo dhawaba, waali dhan abkay waali meesha ka imaatay, indhaha faraha la iska gelinaa, albitra la bursanaa. Talyaani waagi hore dad ma ahayn adi, albitra la bursi jiray hadday baroon yihiin banooni barteen ha intaa la iska geli jiray waagi hore. Xidiga afar jeer dilay ajaala markaas lagu siiya macnaha. War Talyaani waagi hore balaayu ahaa. Marka wuxuu leeyahay way adag tahay in la helo bedelka Bruno Fernandes. Marka Bruno bilow maqnaan doonaa. Kulamada qaar xitaa waa iska fudud yihiin, Leeds oo kale, Wolves oo kale marka isku soo laabanayaan waa arkayay. Ilaahay kuma samadiida, Burnley oo kale waa arkayay. Brighton iyo Man City xooga u adag. Marka xitaa caawa ninkii ama Diallo ahaa waa ciyaarayeen Ivory Coast, isagaa 1-0 ku badiyeen, isagaa goolka u dhaliyey. 49 daqiiqo shabaqa gaaray ama Diallo, 1-0 kaasi ku badiyeen nimankii ahaa Ivory Coast. Marka shaqadiisu waa bilaabo ninkan. Waree waxaan arkayay xitaa meeshan dhan wax laga kasaya, waxaa ka arkay ama Diallo iyo Chiesa, yarkii Barcelona u ciyaarayay, Franco Chiesa midkay dhahayeen, Federico Chiesa Liverpool lama rabo, Chiesa kalaa jiro oo ciyaarayay Barcelona. Yarkaas iyo ama Diyaalaha leba laga yaqaanaa meesha, wax kaloo meesha laga kasaayo ma joogo. Waxaan arkaya Diamond midka dhan difaaca CB Sporting Lisbon ciyaaraya, keedka isagoo fadhiya xitaa waa arkaya. Ninkaasaa keed fadhiya la ciyaarsiinaya. Marka yaab waay. Marka ama Diallo gool dhaliyay, 1-0 ku badiya, 49 daqiiqo shabaq gaaray. Markay ku socdaanba isaga waabe yaa kaloo weerar u taagan. Waa bilowday boom boom ayaa la sugaya ninkan, waa bilaw. Waryaa ka waran Dorgu waa la rabay inuu baxo, Dorgugii waa joogaa. Waxaa lagu leeyahay ninkaas Afrikaan maaha, ka warane. Ama Diallo la qaatayba inuu Denmark uu qaato, ama Diallo Afrikaan maa la yeeli karaa. Dorgu oo Dorgu ujeedid aa baxay ninkii ahaa Kobbie Mainoo, macnaa Dorgu waa bixi la'yahay, macnaha Yurub uu taagan yahay. Kobbie Mainoo waxaa lagu leeyahay seasonkan season brilliant xun uu qaadanaya. Premier League hal kulan oo lagu soo bilaabo ma jiro, zero Premier League stars waa ninkii ahaa Kobbie Mainoo. Weliba Manchester Unitedna uga wada waxaana la ciyaaray kulamada marka la fiiriyo Premier League-na 17 kulan camal waa la ciyaaray. Marka Man United ninkan seasonkan war xataa waxaa la yaabanahay kulanka u dambeeyo kale waay uu keedka usoo fadhiisa waay, macnaha maxaa qaldan? Bruno ka dhaawac waa cancelled ninkan, cunuga mustaqbal waaye. Aan horta ninkan hal mid wax yar culeysaa ku jira, mar walba maalin walba kaa ka sheekeyna waa idin dhahaa culeys yaraa ku jira bis ninkan oo macnaha raacashadiisa saas ma u fududa, laakiin ninkan kubad waa kaa heynaa. Waa sababta macalinka uu dhahayo ninkan Bruno macquul ma inaan qad dhex la ciyaarsiiyo.
Yacni labadooda wax burburiya kuma jiro, laakiin kubadda way ku hay karaan, ogow. Ee adi position maad dheeshaa waa marka dhibka jiro. Hadda ninkaanoo baxo bulakaasaya, ninkan naadi hadda haddii meel uu ka dhaco, Chelsea oo kale hadduu aado, Caicedo burburiyo waa ninkan waa u dhisaabo in Zadish la geysanayo waa isku dhamaahe. Marka Napoli hadda ninka aad u quudaranayso. Marka waxaa lagu leeyahay seasonka kulan lagu soo bilaabo Premier League ma jiro. Amorimna habeen hore wuxuu xaqiijiyey gameka soo socdo inuu seegi doono, xitaa uusan ciyaarin. Ka waran Bruno waa maqan yahay, ninkan waa maqan yahay, iska soo jaray. Bal ninkan maxaa ku haystaa? Dhaawacna ma ahan, waa wafide. Maxaa ku haystaa? Kulanka u dambeeya hadda waa arkaysaan xitaa oo marka laga soo tago kulanka hadda oo maaragtay Aston Villa gameka ka horeeyay soo u ciyaaray oo Bournemouth gadaal inta laga keenay ayadoo 3-2 ah, dhag dhag dhag, kubadda la dhaqa. War ninkaa kalsooni xidigaha Manchester United aysan ku jirin ku jirto, asi kun habisa kalsoonidaas laga haya oo kubad int markaas siiso dhaqaaqayaan, inay hore u socdaan rabaan. Xitaa Matthijs de Ligt waxaa lagu leeyahay isaga xitaa gameka soo socdo diyaar maahan, uma ciyaari doono Manchester United. Cidda ayaga dhanba diyaar ma ahan, macnaha De Ligt diyaar ma ahan, Maguire diyaar ma ahan, Bruno waa ogeydeen dhaawaca soo gaaray, Mainoo diyaar ma ahan. Marka diyaar ma ahan taa iska socoto, maxay taas fahansiiba ayadaa meesha dad ma joogaanba. Falakjar iyo adada la keenaya, macnaha dadba meesha ma joogaane. Ya Jese mu ahay, Losey mu ahay ala keenay, Lesi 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 aa meesha la keenayo. Falakjar dad la'aana ka dhacday, kuwii meesha joogana diyaar maaha lagu dhawaay. Macnaha kulley Janaayo qad dhexe iyo daafac inay soo qaataan loo badan. Horta weerarkooda waa fadhiyaa hadda, ma baxeen nimankii ahaa ama Diala Mbeumo, Zirkzee joogo, Monta dish dhelsiisa kartaa, Kunaha joogo, Saska joogo. Horta weerarkaas war weey, qadka dhexe iyo difaac yar isku haysta, adi baaba waaye. Marka macalinka wuxuu xaqiijiyay De Ligt xitaa inuu maqnaa doono gameka soo socdo. Xitaa ninkii ahaa Riyad Mahrez caawa waa ciyaarayeen Algeria, laba gool oo ku tuurtay isagana. War koobkaanaba nin koob xamaasadiisa wata eh. Afrikaan anaga walaalaheena waaye. Dadku waxay leeyihiin koobkan Morocco qaadayso, Morocco bisaa loo saadaalinaya, laakiin ogow Morocco naftirkeeda waa la shaxaadi karaa. Senegal oo kale joogto, Sadio Mane iyo Nicolas Jackson ayaa joogaan, inkastoo Mahrez inta asale uu roron yahay. Marka la fiirsho wax kaloo adag iyo wax kaloo adagaan ma jirin bi saaxiibo. Sababta Morocco loo dhahayo meesha ku jirta ka war. Bal hadda waxaa i tustaa xul kaloo Africa adagoo ugu yaraan saddex xidig, afar xidig laga helaya. Nimankaas meeqaa ka helaya line upkooda? Toddoba sideed oo la yaqaano. Moroccan Amrabat, Al Nasiri midkay dhahayeen, Brahim Diaz, Ilaahay kuuma sama diiday, Ashraf Xakiimi, Tareega iisoo qabo magaciisa, ninkan goolayaha Yassine Bounou, saa anaaba hadda lix toddoba ku marooyaba. Nimankaas balaaya iskugu joogta, adig waa toosan tahay nimankaas. Marka Mahrez laba gool oo ku tuurtay Algeria, 3-0 ay ku badiyeen ayagana. Kuley tartankan hadda waa bilow, tartankan waa adag yahay. Egypt waa badiyeen, Algeria waa badiyeen, Ivory Coast waa badiyeen. War hadda saadaal saxan hadda horta lagama dhiibi karo, laakiin tartankan waa adag yahay, daawashana waa leeyahay. Weliba group stage marka laga soo baxo waa loo gambardhigi karaa, anaa ku dhahay, waayo balaaya is arkaysa meeshaan. Marka kulintaas update-kooda ka dabgeynaya asxaabta qaaliga, bal habeen wanaagsan.